Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walba joogtiin, walaalaheena qaaliga, walaashiina Cabdiaxmed. Channelka daawanaysiin waa Ayanaal Channel. Please daa channelka cusubtii subscribe saara. Haddaa hore noola soco jirteen, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay gacmuhu waa baqal foofe dee qalbigaan inka salaamay, meel laiska salaamo qulubta u fiican, salaan laisku salaamana asalaamu calaykum ayaa ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, dee Soomaaliga marmar buu ii gambiyaa, anoo mar si wax u dhihi rabaan waxaa arkaa anoo si kale u dhahay. Markas aan dhahayana dee sax baan u dhahaa, oo macnaha aniga ahaanteyda sax ahaan anoo u dhahday baan idhaahdaa hadalkaas hadhowtadii, laakiin markii aan sameynayo oo edit ku sameynayo dambe baan arkaa inaan qalad ku hadlaayay. Hadda cabaar ka hor oo kale mar aan hadlaayay erey baa iga soo dhexgala qalad ah, dabadabaan u akhriyay. Marka mar walba saas way igu dhacdaa, fiidiyoyadeena saas way ku dhacdaa. Aniga ayaa isku qoslo. Haddaa hore iigu soo qosashay, farta soo taag oo igu aragta waxyaabahaas camal. Haddaad igu arkina dhib ma lahan, insha Allah. Anigana waxaan rajeynaa inaan iska gooyo, iskana ilaaliyo. Waa waxaan u bartay markaygii horoo yareed inaan qalad qalad warka u aqriyo, kadib waa ku weynaaday. Marka dhib ma lahan. Caawa waxaan rabnaa halkaasi Turkiga inaan ka shidano intii cabaar ah oo intii daqiiqado yar ah, daqiiqadahaas yarkoo aan Turki ka shidanayno, inaad nala socotiin aan rajeyneynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaad fikradiina hoos kusoo qoratiin oo tiraahdiin waxaas Turkiga kama jiraan iyo waa ka jiraan, iyo waxaas macquul maahan oo dadkan way iska dhahayaan, iyo waxaas waa wax aqligal ah. Waxaa xasuusatiin inay dhowr bilood ka hor ay isku dhacsanaayeen Sumayo iyo Liicaato, oo ay weliba aad iskugu dhacsanaayeen, oo sidaan arkaynay la gaaray inay dad kale fiidiyooyo lasoo sameyso oo asaga uusan hadlin Liicaato ilaa iyo hadda, oo war aana u haynin ilaa iyo hadda. Sumayo iyo Liicaato khilaafkoodii in xal laga gaaray in kale qof caddayn kara ma jiro oo labadooda ahayn. Dadka social media ku jiro inay naga waalayaan iyo inuu khilaafkooda dhab u ahaay ma aan ogin, laakiin dadka Soomaalida haba dhinacay u jiitaan, haba dhinacay rabaan. Waxay dhahaan mar waxay dhahaan khilaafkooda xal lagama gaarin, mar waxay dhahaan xal waa laga gaaray. Adiga si ay ahaataba dadku saas iskugu dhex celceliyaan. Waxaa jirtay markaas ay khilaafkaas u dhacaayay ama waxaas la sameeyey, ama anaka hanaga waaleen oo barnaamij ay anaka nooga qasaayeen ha ahaato, dadka shacabka daawadayaasha barnaamij looga qasayo ha iska ahaado, ama ha ahaado barnaamij run ah. Waxaa jirtay inuu kula jiray wiil la yiraahdo DJ Amid. Barnaamijkaas wiilkaas oo kula jiray, weliba qeybta Sumayo DJ Amid la dhahayo oo kula jiray. Waxaa jirtay inuu maalmo badan sidii loo wado loo wado loo wado ay kusoo gabagabeysay Sumayo waa baraankii. Waxaan arkayna Liicaato inaa TikTokiisa waxaan ka arkayna in badan inuu dhahayay ilmahaas yararka oo 16 sano jirka ah ha igu soo dhisinin camal inuu dhahayay. Waxaa jirta in saas lagu kala damiyey sheekadii oo xagga iyo xagga ay ka kala dantay, ayaamo badan la kala aamusnaay. Waxaan ogeyn markaas inuu wiilkii kadib haddana uu aaday Turki, dhinacaas Turki uu aaday, asxaabtii Liicaato uu saaxiibada la ahayna oo saaxiib la noqday, sida UK sayga, asxaab badan uu adigu leeyahay Liicaato uu horay u lahay oo asxaabtiisii ahayd inuu asaguna saaxiib la noqday, maadaama uu ahaa nin baraha bulshada caanka ah. Dee haddii uu baraha bulshada caanka ahaana, Liicaatana ay saaxiibo ahaayeen wiilashan oo asaguna saaxiib la noqday. Waxaa jirto maalmo kadib, sida hadda aad dareemeysin, asbuucyo dhow oo hadda ah in uu Liicaato baxay uuna aado Turkiga. Liicaato Turkiga uu aaday oo tagay, saaxiibadii Liicaato qeybo kamidana ay soo dhaweeyeen, qeybo kamidana aysan soo dhaweyn. Waxaa lagu markaas kadib waxaa baraha bulshada soo gashay: Liicaato muxuu usoo dhaweyn waayeen saaxiibada qeybta ka maqan oo kale, maxay usoo dhaweyn waayeen? Kadib waxaa la arkay inay macnaha cudurdaar qaarkood samaysteen, qaarkoodna aysan weli cudurdaar samaysan oo sida uga maqan yihiin soo dhaweyntiisa ilaa iyo macalka hadalkiisa aan weli lagu ag arkin. Saas ay tahay, waxaa jirta marka social media waxaa soo gashay in la maagay Liicaato iyo DJ Amid in la heshiisiiyo, oo dadka asxaabta ahaa oo dhalinyarada ahay oo labada dhinac saaxiibka la kala ahay in ay la heshiisiiyaan oo saaxiib ay kaga dhigaan oo dadkaa saaxiibeeyaan, oo maadaama uu khilaaf hore usoo dhacay ay heshiisiyaan ayaa la damcay. Waxaa dhahay laakiin Liicaata ayaa diiday, wuxuuna yiri ma isoo galo cunugan, waa sida aniga ma ahan, aniga ma hubi, dambi Ilaah maiga soo gaarsiiyo. Laakiin social media saa ku arkay, weliba gaar ahaan qaybta TikTok ay aada u dhex taalaa, inuu Liicaata diiday heshiiskii la rabay in labadooda la heshiisiiyo.
Uu yiraahday mala ila heshiisaynayo ilmahaas yarka oo dhiciska ah. Kiina uu xanaaqay, uu dhahay aniga dhicis ma igu tilmaami karo, baalka la yiraahdo iyo waxyaabahaas camal, siduu iigu tilmaami karaa, muxuu i dheeryahay camal ani Liicaato. Dee qofna qof wax ma dheero, waa run. Qof bili aadan marba haddii Ilaahay bili aadan kaa dhigay, asna bili aadan Ilaahay ka dhigay, qof qof wax dheer ma lahan. Dadka badanaa Soomaalida ayagaa isku programiyaan oo waxay dhahaan hebel uu kaa caansan yahay ama heblaaye saan waaye, waa kaa caansan tahay. War caannimadaas iyo waxaa sheegaysiin horta wax jira ma ahan. Ilaahay maalintaad dhalinaysaaba caan lagaa dhigay, bili aadan karaamaysan lagaa dhigay. Marka adoo bili aadan karaamaysan lagaa dhigo oo caannimadaadana iskaga ahayba maalintaad dhalinaysa dadka ku barteen, inaanba qof oo macnaha isku dulleyso bili aadan ma fiicno. Marka kaba soo tag dhinacaas oo dhan. Marka waxaa la yidhi arrinkii halkaas isagoo kala maraayo baa waxaa la yidhi Liicaato wuxuu yidhi dhanka aan ka joogo magaalka, dhanka hadda aan ka deganahay anigu magaalka, anugu miyaan garanayaa dhinacuu ka degan yahay? Waa sida igu soo gaaraysa bahasha freshka. Dhanka aan ka deganahay magaalka ma kasoo mari karo DJ Amiid, surka inta qabtaan jabi doonaa cunugaas yarkaa oo lafaha yarkaale. Marka dhinaceyga yuusu isku soo marin, magaalkayga yuusu isku soo marin, adinka maahano ama cunuga xunkaa raaca ama aniga isoo raaca. Dee asxaabtii qaarkeed kamid a horta qof bili aadana ma yeelayo hebel raaca ama hebel raaca, laakiin waxaa jiri doonta haddii ay macquul tahay oo sheekadaas la sheegaya ay wax run ka yihiin, waxaa macquul ah in bahalka la yiraahdo oo uusa asaguna qaybtiisa saaxiib la ahaado, asagana ay halkii saaxiib kala ahaado. Laakiin qof dhahaayo ma jiro heblaaha laga go'o, heblaayaha hebel hebel kasoo go-a ee aniga iisoo go-a. Dee dad qof aqlinina yeeli maa, umana malaynayo Liicaata nin waxaas ku kaca inuu yahay ama ku kici kara amuu yahay. Laakiin way suurtagal maadaa bini aadamku isqoomaan oo isdagaalaan inuu yiraahdo aniga wiilka shalay ayaa isku dhacnay, haddaan isku dhacnana maalin kale ma ahan inaan isku dhacno, mana aha inaan isdaba taagnaano, mana ahan inaan israfaadsano, aan kala wareegsano. Waa wiil yaroo walaalkayga asoo koraayo, marka isku jin ma ihin inuu dhaho waa laga yaabaa. Oo macnaha dadka Soomaalida waa taqaanaaye, hal hadal haddii la dhaho waa la sheeko gediyaa oo dhan kalea loo gediyaa, sheeko dhan wax la dhahayaa jiro. Saasna waa laga yaabaa inay dadkii warka kala gediyeen ay dhahayaan oo ay ku darayaan waa kala jebinaahu dhehe iyo saanaan yeelaahu dhehe iyo waxaas ay ku dareen waa laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa wiilashaas walaalaheeya, haddiiba ay sheekadaas run tahay, waa ayba run tahay, waa in khilaafkooda Ilaahay xal u keeno. Haddii ay hadda sheeko Soomaali ay tahana, dee waxaan leeyahay raali naga ahaada meel walbo joogtiin. Waxaan leeyahay gacmuhu waa qalfoofa, qalbigani ka salaanay. Haddii aad aragtiin anigoo meelaha marayo, adinka oo dhinacyada socotiin aad i aragtaan, please tele share gareeya, like siiya, commentina kasoo bixiya. Dee anigu waxaan ku hadlay waa fikradeydii, commentigii aan dhiiban lahay oo commentiga aan ka dhiiban lahaa meesha. Dee wax dheer lama qori karaya, waa garanaysaa, baan inta ku dhiibaay. Walaal macaane, commentiga kasoo dhiib, like-tana culeysiyasa kugu noqon. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq iyo kulan dambe oo xiise leh.